Xubnaha jaaliyadda Soomaalida Itoobiya ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen urur horumarineed oo ay ugu magac dareen Saybo. Waxaa warkaasi inoo soo diray mar kale waryaheena Maxamuud Dulyadayn.
Waxaa looga dhawaaqay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota urur cusub lana magac baxay Somali Ethiopian Youth Brothers Organization, ururka dhallinyarada walaalaha Ethiopia. Qaybo ka mid ah mas-uuliyiintii soo aas-aastay taabagelinta ururka ayaa sharaxday ujeedada ururkan, waxayna u dhigeen sida tan.
Qowli walaalayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin munaasibaddan casho sharafta ah ee aynu caawa ku daahfurayno ururka cusub ee la magac baxay Ururka Dhallinyarada Soomaalida Itoobiya ee Walaalaha. Haddaan si kale u dhigo, Ururka Dhallinyarada Walaalaha Soomaalida Itoobiya, kaasi oo maanta ka dhaqangalay gobolkan Minnesota. Ururkanna uu noqonayo intii aanu halganka ku jiray ee aanu nabadda dowladdegaanka ka shaqaynaynay ururkii labaad ee aynu ka samayno gobolkan Minnesota. Ururkan oo run ahaantii uu hadhow inoo tafatiri doono guddoomiyaha ururku, mudane Faarax. Faarax ururkan ayuu guddoomiye ka yahay, wax badanna diyaar ayuu u yahay inuu ururkiisa u qabto. Faarax ayaan iyo warbixintiisa iyo ujeeddadiisa iyo ururka aasaaskiisa Faarax baan nugu daynaynaa. Asalaamu calaykum.
Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin casharaftan iskugu imaateen oo ah daafurkii ururkan dhallinyarada walaalaha Soomaalida Itoobiya ama Somali Ethiopian Youth Organization. Run ahaantii, haddii aan wax yar aanan kusii dheeraanaynin, aan wax yar idinka sharxo sababta nagu kaliftay in aan aasaasno ururkan. Ururkan waa urur non profit organization ah oo u taagan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya inuu wax u qabto. Maadaama oo nahay dhallinyaradii ka soo jeeday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, way noo noqon weyday in aan ka aamusno ama aan noqonno un dad caloosoo shaqaystayaal la noqdo, sababtoo ah qof walba waxaa ka jira waddankii hooyadiis ama aabbihiis ama waalidkiisa. Qofkii waalidiintiisa joogtana waxaa ka jira familigiisa ka jira. Sidaas darteed, lama huraan waa caws jilaal bay Soomaalidu ku maamahdaa. Marka mar kasta waxaa annaga nagu qasban ama aan u taagannahay in aan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya aan wixii tabartaannada aan u qaban karno inaan u qabanno, haddii aan nahay dhallinyarada ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waa la socotaan, maanta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa ka jiro horumar aada u taabaqaaday iyo nabadgelyo, taas oo micnaha oo ay keeneen dhallinyarada firfircoon ee waxbartay ee ku bartay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee hormuudka uu u yahay madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar.
Sida uu Badri sheegay, runtii waa urur loo riyaaqo, aad iyo aadna ku farxad gelinaya markaad eegtid muuqaalka ka muuqda astaanta ururka. Maxaa yeelay, waa markii ugu horreysay ee aan isleeyahay urur baa soo baxay waxqabad u dhaqaaqay oo waxqabanaya. Ilaa hadda waxaanu ku jirnay ururo u taagnaa uun hab aan runtii aan caddayn. Shirka ugu horeyseed qaban doontaan, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ead iskugu yeeri doontaan bulshada degan ee ka soo jeeda dowladdeegaanka Soomaalida degan Minnesotana, ha noqdo midaad nagu tusaysaan waxqabad aad dalkii geyseen ee aanan ahayn midaad.
Laakiin wixii qurux badan ee membera waan taageersanahay, waanana taageersanahay. Wixii horumana ee ururkaasi soo saarana waan idinku taageeraynaa marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Fawzi Shariif Badri. Waxaanan ahay ka mid ahay jaaliyadda ku nool Minnesota ee ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaan halkan ka soo qayb galay, sharafnaya daafurkii ururkii Saybo.
Marka ururkani waxaan idiin rajaynayaa inuuna noqonin urur layska dhisay oo ma garanaysaa aan wax micnaha ku fadhiin. Siduu guddoomiyuhu sheegay, waa urur si aad iyo aad macno weyn ku fadhiya. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu noqdo ururkii hagaaga, maadaama ay tahay beertii, waxbarashadii iyo xoolihiiba.
Marka aad iyo aad baad mahadsantiin.
Ururkan oo magaciisa loo soo gaabsho Saybo ayaa ah urur ka duwan ururadii hore ee siyaasadda, waxa uuna diiradda saari doonaa waxbarashada iyo horumarinta bulshada, waa sida loo soo bandhigay. Maxamuud Dulyadayn, Somali Channel, Minneapolis, Minnesota.